Shacabweynaha ku nool degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa taageero weyn u muujiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hanaanka dowladdu ay ku wajahayso arrimaha siyaasadda ee dalka ka jira. Waxaana shacabweynaha ku nool degmada Boocame ay codsi u direen dowladda federaalku inay ka taageerto dhanka wadooyinka, caafimaadka iyo waxbarashada. Waxayna sheegeen waxa ugu weyn ee hadda ay baahida u qabaan ay tahay, ay jecel yihiin dowladda federaalkuna inay ka caawiso, inay tahay dhibaato weyn oo dhanka wadooyinka ay ku qabaan. Waana kuwan qaar ka mid ah shacabka degmada Boocame oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan ka mid ahay odayaasha degmada Boocame. Waxaan taageersanahay dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Waxaan kasoo horjeednaa dadka shisheeyaha oo uu ka mid yahay ninkii Kenya ka yimi ee madaxweynaha iyaga caayiyey. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaa. Anoo ka wakiila degmada Boocame, odayaasheeda ka mid ah, arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay. Madaxweynaha dalka Soomaaliya dhammaan dadweynaha Soomaaliya meel kasta ay joogaan wuxuu u yahay madaxweyne. Dowladda dhexe ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre waanu taageersanahay, si 100% ah baanu u taageersanahay. Ilaahay khayr ha siiyo. Annaguna haddaanu degmada Boocame nahay, odayaasheeda aan ka mid ahay, 100% baanu taageersanahay. Waxqabad baanu ka doonaynaa dowladda iyadii weeyi inay dadka midh midh, xubin xubin, degmo degmo, maamul maamul ula xidhiidhaan, sidaasaanu ka doonaynaa. Haddaanu nahay degmada Boocame, dowladda dhexe oo xukunta Soomaaliyaba xukunta, madaxweynuhu Soomaaliya xukumaa, madaxweynaha iyagii waxaanu ka doonaynaa waxqabad buuxa, waddada in naloo dhiso, isbitaallada in naloo sameeyo, waxbarashada in kor loo qaado, adeega bulshadu dhammaan waa naga jilicsan yahay, dhammaan waa naga jilicsan yahay. Waxaanu madaxda ka codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa, oo ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa, oo ra-iisul baarlamaanka ka codsanaynaa, oo in degmaba aan degmada hoos loo eego, degmada wixii ay doonayso. Waa degmada keliya oo taageersan sidii dowladdii Soomaaliya ay u dhistay, weli u dhisan oo taageersan Soomaali weyn taageersan. Dadkuna iyo ummad waliba meeshay ku nooshahay brimiay kala leedahay, bremio bay kala leedahay. Waa magaaladan wax mucaarada lahayn, Soomaali u taagan, Soomaali doonaysa. Ciddii qalaanqal kala galo oo Soomaalihii ay timaado ay ku shirto.
Farmaajo ha noolaado, madaxiisu ha reebo, dowladdu ha noolaato, ha socoto, meelaysan awal gaarin ba ha gaarto, ha jirto. Wixii neceb waa necebna, wixii diida waa diidana, wixii ka hor yimaada waa hortaagana. Cid kale wax oran maayo. Waxaan rabnaa, waxaan u baahannahay waxqabado badan. Isbitaalku waa naga jilicsan yahay, maxay ahayd, wadada laamiga isku xirka way naga jilicsan tahay. Waxaan ku deganahay meel laamiga ka leexsan, 18 kilomitir buu laamigu noo jiraa, waa dhiiri.
Dul jooga oo dul saaran cidna waxba ugama ogola. Ciddii soo hunguraysa oo badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya soo weerarta, dhaqawaacib waajibka ay leedahay bay helaysaa, oo ah gacanka hadal degdega. Kenya waxaynu orananaa Kenya iyo Boocan waa kala dexsoon yihiin.
Ma yaqaanin.
Wali isma yaqaan, laakiin waa
Isbaran doonaa, isbaran doonaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah degmada Boocame, waxaan ku mudaharaadsannahay nimankii Kismaayo ka degay oo maxaan sheegaaye la socday Axmed Madoobe. Annagu Axmed Madoobe ma doonayno. Dowladda Soomaaliyaanu annagu taageersannahay, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajaanu taageersannahay. Mana doonayno, mana rabno.
Haddii ay yihiin golaha fulinta, aqalka sare hadday yihiin, xildhibaana hadday yihiin, kuwa maanta haya ummadda Soomaaliyeed xilka u haya oo dowladda federaalka, 100% waanu taageersanaa. Haddaanu nahay beelaha dega Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan beelaha halkaa dega, awalna waa la ogaayo xornimada Soomaaliya iyagaa keenay.
Heer iyo maalintii Soomaali burburtayna qof beelaha ka soo jeeda oo Soomaali weyn wax ka sokeeya doonaya lama arag. Waxaan taana leedahay laba maamul oo labaduba Soomaali weyn liddi ku yihiin, mid awalba liddi kuma ahayn, haddeer ay ku darantay, mise liddi baanu ku dhex jirnaa. Maamul baanu samaysanay, maamulka iyagii wax dad xaquuqdoodii ay maqan tahay, ardada jaamacadaha gala wax kuma lihin. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, wax wixii waxqabada oo labadaa maamul helaan dee tooday ka buuxsadaan, laakiin deegaamadaas waa ku dulman yihin. Waxaanu in badan codsanaynay Boocame meel laamiga ka leexsan oo ku dhow bay ku taal, waa 18 kilomitr. Wixii waxqabad la qabanayay ama Puntland ha qabato, madaxweyne kastoo soo mara codsigaa waanu u geysanay. Waxaanu doonaynaa oo aada iyo aada u doonaynaa godoon, haddii roob doo godoon bay magaaladu noqotaa, waana degmo weyn oo culayskeeda leh, degmo weyn oo godoon noqotay waad garan kartaa. Waxaanu doonaynaa taana wada laamiga 18-ka mitir oo laamiga ah in naloo saaro dowladda federaalka. Waanu ka codsanaynaa, waanu ka codsanaynaa, 100 jeer baanu ka codsanaynaa.